Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku jiraan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa ku sugan magaalada Brussels ee dalka Beljimka, halkaasi oo daqiiqadaha soo aadan lagu wado inuu ka furmo shirka arrimaha Soomaaliya. Xukuumadda Somalilandna waxaa lagu soo waramayaa inay ka warbixisay sababihii shaqada looga joojiyey ururo maxaliya oo ka howlgeli jiray gudaha Somaliland. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta deeq gaadhsiiyey caruurta agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa cambaaraysay weerar iyo qaraxyo isla socday oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Hadalhayn aada u ballaaran ayaa kasoo baxaysa kulanka ay wada yeelanayaan labada madaxweyne ee dalalka Maraykanka iyo weliba Russia, kaasi oo arrimo muhiima maalinta Isniinta soo aadan ay uga hadli doonaan. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba warkaa oo dhammaystiran oo idiin sii ambaqaado qadari kadib, anigoo ah Cabdicays Cabdulaahi Riyali, insha Allah.